Laa takunuu immaca. War ha noqonina dameeridhaan raacday, dadka kuwa iska raaca un ha noqonina.
Allah tabaaraka wa tacaala kutubta uu soo dejiyey iyo rususha uu soo diray ujeeddooyinkeeda waxaa ka mid ah in caqliga iyo garaadka iyo maanka aadamaha in la xoreeyo, in laga xoreeyo khuraafaadka, in laga saaro waxyaalaha uu rumaysan yahay waxba ka jirin, in la baro inuu shaqeeyo, inuu baadho, inuu fiiriyo, inuu ka baaraandego, inuu ku qanco, laakiin iska raaca. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aanka leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaan idinku yeedhahayaa hal arrin ah, acidukum biwaaxida, hal arrin baan idinku waaninaya. Maxay tahay arrintaas? An taquumuu lilaahi mathna wa furaada, inaad Ilaahay dartii isu taagtaan idinka oo mid mid ah ama labalaba ah, uma tatafakkaruu, kadibna inaad fikirtaan, inaad fikirtaan, maskaxdiiyo caqliga ka shaqaysiisaan, adilada fiirisaan, ya inaad caqligaaga iyo maskaxdaada intaad disho ama aada daboosho ama aada suuxisood gadaal iska dhigto, kadibna aad dadka iska dabagasho sidii xoolo oo kale. Allah waa diiday tabaaraka wa tacaala. Maxaa caqliga laguu siiyey? Ya lacallakum tacqiluun, inaad wax ku fahantaan, lacallakum tatafakkaruun, inaad ku fikirtaan, inaad wax ku ogaataan, inaad wax ku kala saartaan. Laakiin inaad u dhaqanto sida bahaa'imta xoolaha la raacoo kalood iska dabagasho dadka, taa iyadaa la diid, mana saxsana. Waxaa la doonayaa marka inay nolosheennu noqoto caqiidadeenna iyo cibaadadeenna iyo diintaan rumaysanna iyo dariiqa aan hayno waa in aan daliilkiisa iyo sultaankiisa iyo burhaantiisa ku qanacno. Laakiin haddii diintaadu iska noqoto uun dadka iska raaca, diin sii qodan ma aha. Ruuxa dadka iska raacana waa ruux shakhsiyaddiisu ay daciif tahay, daliil ahoo mar walba dad u dullaysan. Allana wuxuu rabaa tabaaraka wa tacaala addoommadiisa inuu waxaa ka xoreeyo oo caqliga uu siiyey iyo xubinkaa qaaligee uu siiyey inay ka shaqaysiiyaan oo intifaacsadaan. Markaasaa waxaad arkaysaa Qur-aanka Kariimka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala kelinimadiisa, xaqa uu leeyahay cibaadada markuu ina doonayo addoommada uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo, duuduub ku liqa la dhihi maayo, yaa qaata duuduub ku liqa inama dhahayo, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu keenayaa adillo iyo baraahiin iyo xujooyin uu addoommadiisa ku qancinayo inuu isaga keligii cibaadada leeyahay, inuu isagu keli yahay, kownka maamulkiisa keli ku yahay, inuu keligii mudan yahay in la caabudo, la ateeco, la raaco, in wixii isaga ka soo hadhay ee la caabudaya ay waxba kama jiraan tahay, xaqna ayna usan u lahayn in la caabudo. Muxuu keenayaa? Adille iyo baraahiin buu keenayaa, baraahiin iyo adille oo kowni ah oo dhinacyadeenna iyo korkeenna iyo hoosteennaba ka muuqdaa laynoo dirayaa. Bal dhulka fiiriya, bal samaawaadka fiiriya, bal buuraha fiiriya, bal badaha fiiriya, bal naftiinna fiiriya, bal kownkan ka baaraan dega si aad u gaadhaan xaqiiqada la rabo oo ah Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa iyo cibaadada inuu keli u leeyahay. Waa lagu qancinaya. Rususha inuu Ilaahay soo dirayo, rusul Ilaahay yihiin oo Alla xaggiisa ka yimaadeen baa baraahiin iyo adillo loo sameeyey, aayaad iyo mucjizaad.
Si lagu qanciyo oo waxaad rumaynayso qaadanayso waxaad ku qanacsan tahay una burhaantiisa iyo daliilkiisa lagu siiyo. Waxaasoo dhan waxaa la diidan yahay aadamahan Ilaahay abuuray inuu iska noqdo dameeridhaan raacday. Laa takunuu immaca, war ha noqonina dameeridhaan raacday, dadka kuwa iska raaca uun ha noqonina, oo aad tidhaahdaan hadday dadku wanaag sameeyaanna wanaagga unbaan la samayn, hadday dadku xumaan ku kacaanna xumaanta unbaan ku raacay. Kama annaasi laa ba'sa, dadkaagaad ka mid tahay, yaa dadkaaga raac, meelshay maraanba la mar. Saa ha noqonina. Laakiin dadku markay wanaag sameeyaanna la sameeya, dadku markay xumaan ku kacaan oo dariiqa ka leexdaanna ha ku raacina, wanaaggii ku hadha.
Dadku markay xumaan ku kacaan oo dariiqa ka leexdaanna ha ku raacina, wanaaggii ku hadha.